Somaliland. Somalilandna waxa weeyi mayay dhici oo way burburi.
Daawadayaal, haddii ba yidhahdo, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ay ugu horeyso Somaliland oo qaar ka mid ah maxaabiistii ku fulisay dil toogasho ah, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo dalbanayso in ciidamaha ATMIS ah in la kala geeyo ama la kala dhex dhigo SSC iyo weliba Somaliland. Sidoo kale Borama xiisad baa ka taagan kadib markii halkaasi uu ku qabtay Professor Axmed Ismaaciil Samatar dood wadaag, taasi oo dadka shacabka ay ku dalbanayeen inay iskaga baxaan wixii la oran jiray maamulka Somaliland. Falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa, balse marka hore waxay la daawataa dadka shacabka iyo weliba waxyaabaha ay ka dhahayn arrinta Borama iyo weliba Awdal State. Haddii taas kaga soo laabano, intan waa qaar ka mid ah dadka shacabka ee doodaasi ka qaybgelaya. Waxyaabahay ka hadleen wax ka mid ahaa arrinta masiirkooda ay leeyihiin. Dee meeshan wax kasta meesha dhexaa qaadatay, wayna qaadan jirtay weligeedba, wax ay dhaqan uleeyihiin bay ahayd. Haddana waxay doonayaan iyagu inay mataqaana ku laabtaan federaalka iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Marka intaynan ku laaban ma oga hor laaban iyo mataqaana dooda ay ku doodayaan qaarkood, halka qaar ayaa ka midna ay ku doodayaan haddii maanta asku dhacdaan wiil ka soo jeedo beesha dhexe oo aad doodaan ama xoolahaada uu qaato, haddii aad tagto maxkamadda iyaga u weyn, madaxweynihii waa iyaga, wasiirka arrimaha gudaha waa iyaga, ciidankii waa iyaga. Waxay dhalinyarta kuleeyihiin yaan u dacwoonaa ama yaan u tagnaa? Meeshaan waxaa ka garan kartaa in ay wax ay gacan ku hayaan ba inaysan jirin. Ba falanqeynta kooban iyo saaxiibkay Gooni iyo arrimahan sida isagana uu arkay. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay kacdoonka ka taagan gobolka Awdal.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, gobolka Awdal muddooyinka lasoo dhaafay kacdoon aada u weyn ayaa ka jiray, waxayna markaasi beelaha Samaroon ay go-aan ku gaareen inay ka hoos baxaan maamulka Muuse Biixi hogaamiye, ayagoo muddo fara badan ku dulmanaa deegaanada ay ka taliya oo ka taliya Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadoodii iyo dadkii maxaa la musharaxiinta u ahaa ee rabay inay markaasi madax noqdaan ayaa loo diiday. Waxaa loo diiday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, dekedoodii uma madax banaano, meel walba ay markaasi tallaab ka qaadaan waa lagu haystaa, oo dekada Saylac iyo maxaa la Berbere iyo meel walbaba dadkan ayagaa deegaan u ah, Boorama iyo meel kasta. Marka dhibaatada haysata waxay tahay Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa inuu dadkan xoog ku muquuniyo, ayaguna go-aan ay qaateen. Waxay leeyihin sida SSC Khaatumo inaanu banaanka marnaan rabnaa, maamul samaysano, anaga waxaynu madax banaano. Isaaq iyo Samaroon waa dad markaa walaala kor ka ah, laakiin anagu Isaaq manihina leeyihiin oo banaanka ayaan ka nahay. Marka wixii aan ku heshiinay haddii laga wada baxay oo gobolka Sool la dulmiyo, gooni u go-ay, annaga maxaa noo diidaa inaan maamul samaysano si markaasi aan anaguna waxayna u maamulno, federaalkana u hoos tagno, qol walbana wixii federaalka ay kaga baahan tahay si toos ay u doonan doontaa. Arrintaa marka Muuse Biixi Cabdi uu diiday, wuxuuna sheegay inuu wadahadal la geli doono dadka deegaanka, asagoo sheegay inuu tegi doono Boorama iyo meelo kale, kadibna wadahadal toosa ula geli doono.
Laakiin wadahadal uu la galo maxaa ay sheegaysaa? Waxaan ogeyn sanad ka hor sidan oo kale inuu tegay Laascaanood oo uu yidhi reer Laascaanood lama dulmin karo, lama dhibaateyn karo, amnigiinaan rabnaa. Halkaasna asagii Garajaama Gara Ismaaciil ku wada hadleen, kadib faras loo guddoonsiiyey, amniga lagaga hadlayay. Markuu saa usoo baxayna dilka halkuu ka socday.
Hadda waa saas dee, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo ciidamada oo hogaamiyo sidoodaba waxbay dilaan, waxba ma hagaajiyaan, waxbay dumiyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay oog meeshan ay ku sugan dhibka ay ku hayan haddaa aragti ma malaysan kartid. 900 oo ciidan waxaa loo diray gobolka Awdal oo la yidhi waxaa aragtaan burburiya, kii hadla caburiya, keedii ka fikir duwan soo xira. Xaalada dhibaato aada u weyn. Maxamed Abi waa kii shalay qaylinayay, Axmed Ismaaciil Samatar 2 habeen 3 habeen ka hor qaylinayay. Xaaladdu marka cirkaas ayay ku jirtaa. Qurba joogta Soomaaliyeed ee reer Awdal ayaa waxay leeyihiin annagu maamulaan samaysana, dhaqaalo ku baxsanayna, wax walba nagu qaadato. Muusena uu diidan yahay. Marka Soomaalida waxay dhahan dooro qoor qabad biyo kuma cabto. Qof moogtahay lama qasbi karo biniaadanka. Hadday dhahan anagu ma rabno, ma rabno waay. Marka Muuse wuxuu rabaa inuu xoog ku muquuniyo, xoogna waxba ku maxaa la nin ragga walaalo wax ku dham waa la waaye, xoog ma soconayso. Muuse waxaan dhihi lahaa maamulkaasi ha qasbin, nidaamka ayagu ogol yihiin u tixgeli. Haddiiba aadan u ogoleyn, hadda Samaroon looma ogola inay madax noqdaan, nimanka la yidhaha Garxajis looma ogola inay madaxweyne noqdaan, waa loo diidan yahay. Hal mar ayaa Daahir Riyaale ka hayn oo soo maray inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Inta kale qolooyinka jeegaanta la yidhaha haysan jirta. Ilaa iyo hadda wasiirada iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda wax dhan ayaga haysto. Wax hadda wasiir toos oo fiican oo haystaan ma jiraan nimanka la yidhaha Samaroon iyo Garxajis. Taas marka waxay keenaysaa in la kala fogaado oo la isfahmi waayo oo markaasi banaanka la kala noqdo. Muusena arrinta uu rabo waa inuu shirqool ku sameeyo xildhibaanada iyo maxaa la dadka musharaxiinta sida Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah, in la shirqoolo, ugaaska in lagu soo shirqoolo meesha la yidhaahdo Etoobiya si loogu soo celiyo dalka, dib loogu soo celiyo, kadibna la xiro. Marka qorshooyinka oo kale gobolka Awdal ma dhowa.
Waa mahadsan tahay. Maalinta Sabtida ah waxaa loo madlan yahay in dib loo furo golaha guurtada.
Waxaa laga hadli doonaa in mataqaanay sharci lasoo baasmareeyey ama ay soo baasmareeyeen golaha muxuu ahaa, golaha shacabka, inaad dib loogu celiyey marka golaha guurtada oo ay ansixiyaan, waa doorashadii qaabka loo qaban lahaa axsaabta in laga reebi lahaa. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi haddii arrintaas ay dhacdo oo nala maqli waayo, dee tilaaban qaadanayo.
Maya, de saas waaye, waa hanjabaadii meesha taagan, sababtoo ah waxaa la rabaa waxay guddiga doorashooyinka soo jeediyeen oo ay diidanayeen nimanka mucaaradka in xoog lagu meel mariyo. Muusena waa qorshihiisa, waa taas. Baarlamaanka asaa gacanta ku haysto, golaha guurtada iyo meel bay noqotaba gacantiisa ku jiraan. Marka xoog baa lagu marsiinaa ninkii diidan asaga taal. Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kale ee musharaxiinta aba banaanka ayay noqon doonaan. Waxaana loogu talagalay keliya labadan xisbi oo markaasi ku jahwareeraya beesha Garxajis kasoo jeedo inay markaasi doorashada iska tagaan, kadibna laga gedisto. Qorshahan waa qorshe dheer. Maamulka Muuse Biixi hogaamiye iyo xisbiga Kulmiyaba mar walba ayagaas kale libinta. Nimankan kale iyo dadkan kalena way ku daalayaan meesha oo waxay leeyihiin anagu saan ma yeelino, kan ma soconayso. Siyaasiyiinta siyaasaddu waa arkaysaa meel bay ka taagan tahay, ilaa Puntland, meel walba, ilaa koonfurta Soomaaliya ka taagan tahay. Marka siyaasaddu waxaa ku wanaagsan ninka xilka hayo inuu dhexdhexaad ka noqdo oo meesha baasha miiska soo saaro, lagu kala baxo, qof walba markaasi oo nasiibkiisa cuno. Laakiin haddaa dhahdid anaa waxaan gedisanayo, anaa saan raba yeelanayo, wixiyga anaa walaaqanayo, dee taas lagu heshiin maayo. Soomaalida waxa burburiyey ee dhibaatada u keeno hadda beelaha Soomaalida isku dagaalayaan arrimahaas oo kale kamid a. Marka Cadhila Muuse Bixi ha iska daayo dhibaatadan iyo jidka xun oo ummadda ku hogaaminaya, maadaama madaxdii ka horreysay si nabad ah doorasho ay ku qabteen, si toosana doorasho loo galo, waxba dhibaato iyo dagaal uusan dhicin.
Waa mahadsan tahay. Maanta maxaabiis baa la toogtay.
Maanta maxaabiista la toogtay jeelka Mandheere banaankiisa ayaa lagu toogtay ilaa shan maxbuus, kuwaasoo la sheegay inay maxaabiistan ay yihiin raggii, maxaa la yidhahdaa, dadka hore u dilay. Magacyadoodana way sheegeen, laakiin dadku waxay isweydiinayaan maxaabiistani ma dad reer SSC ma dad kale oo dana kale laga leeyahay, ma dad u dhashay Somaliland gudaheeda, lama oga. Marka maxaabiista la toogtay, waxaana dilaana hore loogu xukumay, maxkamadana go-aan ka gaartaa layidhi. Marka waxaa dhici karto in dadkan maxkamad la geeyo oo kuwii reer SSC xataa ay ku jiraan. Way dhici kartaa in kuwa Isaaq keligood ay yihiin oo dambiye kala geystana way dhici kartaa, laakiin maxaabiista la toogtay, qaabka loo toogtay, waxa ay yihiin, wejiyadooda, cadeymahooda.
Tiradooda imise ahayd?
Shan ayay ahaayeen. Shan maxbuusa la toogtay. Marka kuwo kalena maalmaha soo socda la toogan doonaa la sheegay. Marka maxaabiistan la tooganayo, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay sameeyaan dulmi ayay sameeyaan. Dad maxaabiis dil ku xukunaa ayaa dad kale lagu bedelaa.
Way dhacdaa.
Taas mar walbay dhacdaa, koonfurta Soomaaliya ka dhacdaa, waqooyiga ka dhacda, meel walbay ka dhacdaa. Dulmiga marka dadka lagu sameynayo waxaa waaye qof aan dembi lahayn oo iska miskiin inta lasoo qabto xabsiga la geeyo, dadkina way raadinayaan, meel kuma oga. Marka dambena waxaa leeyahay waa la toogtay oo waxaa waaye dembiye ay galeen. Marka kuwiina waa lasii deynaa oo dembiga galay oo saasa lagu beriyeela ama wadanka laga bixina. Marka waxyaabahaas oo kale dee maamulka Muuse Bixin oo lagu yaqaana inuu sameeyo. Waxaa haddii ay jirto oo markaas dad dhibaato geysta ama dad dilay lasoo xirayo, waxaa lasoo xiri lahaa kuwii Burco lagu haya dadka ku laayay, lagu laayay dad ku laayay lasoo xiri lahaa, kuwii Borba lasoo xiri lahaa, Laascaano dadka dad ku laayay lasoo xiri lahaa. Marka waxaanay daacad kama ahayn dad dilayna tobana jirta. Hadday maanta Cabdi Xadraawi, Allah u naxariistee, wiilka Laascaano dagaalkiisa ka bilowday haddii lasoo xiri lahaa iyo wiilka qaadwalaha ah, Dhibaatadanba ma dhacdeen oo la yiri warnimaya dhulbaanta waa qaldanay, labada nin oo wax dishan oo kuwaana Toogta ama saartiin yeesha, xaaladdu saan ma ahaan lahayn.
Dhibaato ma dhacdeen. Waa kuwan, macasala.
Marka Muuse Biixi dadku tooganayo far baa ku jirto, in lasoo ogaado dabagal dheer lagu sameeyo u baahan yihin bidhaan.
Abaabul ciidan baa socdo oo labadii dhinac mataqaanaa waa arkaysa. Hadda garaadada waxay bilaabeen inay sidii maalinkii Gooja la qabsan marka ka horreysay, waa kay dhul badan ay marayeen, dadka goobinayeen, dagaalka isku diyaarinayay. Kadib waxaa taga ka dhacay. Haddana tii oo kale mataqaana ayay bilaabeen dhanka Somaliland, iyada kuma yaro mataqaana abaabul oo ciidamada ugu badnaa mataqaana ayay keentay, inkasta oo laleeyahay ciidamada dee kuwii hore lamid ma noqon kara, ciidamada tababaran oo taya leh ma noqon kara, waa dad badan oo lasoo ururiyey.
Waa saas.
Calaa kulli xaal, xagee la maraya?
Horta ciidamada Somaliland ay soo dhoobeysay way dhooban yihiin. Saaka waxaa la sheegaya inay magaalada Oog intay ka baxeen, sahan intay u dhaqaaqeen dhanka Guumeys aadeen. Wax yar 3 kilomitir ayagoo soconin ay ciidamada SSC iyo difaac la kulmeen. Marka meeshii markay arkeen dib u laabteen, waxay dhaheen nimanka meel dheer ma jiraan, aan iska laabano.
Dibna celiya.
Ha.
Si fiican.
Marka Nuux Taani iyo rag kalaa meeshaas ku sugan oo dhahaya dagaal aan qaadayna. Dagaal hala qaadee, ma sahlan yahay waa dagaalku. Dagaalku wuxuu u baahan yahay saanad military oo joogto ah, wuxuu u baahan yahay sheega dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay wax walba oo markaas noloshii iyo wax walba ah ayuu u baahan yahay. Marka ina dagaal iska qaad ma aha, dagaal 2 maalmood bis ah ku jirto dhibaato weyn ku keeni karaa. Hadda waa aragtay Israa'iil bil ka badan socdaa dagaalkooda, dhaqaalo dhulkoo gala leeyahay. Marka dagaal ma sahlano. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa la waxay rabaan inay mar labaad gobolka Sool ku noqdaan, ayagoo sheegaya inay tegi doonaan Yoocada iyo Tukaraq iyo meel walbaba dib u qabsan doono. Gabar hadleysa waxay tiri Laascaanood waa in laga guuraa. SSC Khaatumo nimanka la yirahdana waa in macal shacabkooda Dhinac laga maraa.
Si fiican in la baabi'iyo.
In la baabi'iyo ama Wixii carari karana cararaan, wixii kalena la xaaqo, kadibna gobolka Sool gacanta lagu soo geliyo.
Oo qofka lagu teginba.
De qorshahaasaa socdo, qorshahaasna garaadadu way la socdaan. Waata wacyigelinta ee mar walba ay ku hayaan oo ay leeyihiin: war ka jooga, war dagaalka ka jooga, idima fiicno, annagana nooma fiicno dagaalka iyo qaxay barakac naga daaya.
Weliba Garaad Mukhtaar wuxuu yihi raggi shalay idinku soo bandhigista weli way joogaan.
Weli way joogaan, waa rag hubka dhigista ku sameeyey gumeysi og inta udhexeysa dhooban yihiin. Teeda kale wuxuu yidhi haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi haddii nabad ay qaataanna falilahi alxamdu, hadday diidaanna falilahi alxamdu, anagu mar walba waa taagana.
Aada weyn.
Marka waan ku talagalnaba inaan markaas dagaal mar walba aan kaga hortagno Somaliland.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkeena kale ee ku saabsan ciidamada Somaliland la geenaya ama la geenayo ATMIS ee ka socdo Qaramada Midoobey iyo Africa, barnaamijkeena kale insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaal share garaya, asxaabtiinana la wadaag.